Horena waxaan taariikhda u hayaa dagaal Dhulbahante waad saragteenoo qoladii Damalaha Cagare ka soo carartay 91-kii inaad ahayd. Waa la hayaa taariikhdaada, waa lagu sugayaa, waa hee, waa lagu sugayaa. Intaad caalamka u sheegtay haddaad fulin weydana, dee waxay la tahay inaanay gabadhaaduba guur yeelanayna. Waxaad kaloo hadalladaadii ku dartay, waxba naguma qaadateen maxaabiista inaannu 2 casho ku soo xoog kula soo baxno. Haddaad sanad kula soo bixi weyday, anugu ma garanayo dee 2 casho meeshaad kagala soo baxayso. Kala sad qaadnay reer Caynaanshahaannu gudboonayne, idinku maad gumbuuriyo naga celisaan guuyoobe. Waxaan halkan kaga jawaabayaa hadal ka soo yeedhay 11-kii bishii toddobaad 2024, nin la yidhaahdo sheegtay Suldaan Daahir Geelle oo yidhi waxaan ka mid ahay beesha Habar Yunis. Ninkaas oo u hadlay aanay islahayn hadalkiisa iyo da'diisa midna aanay islahayn, oo lahaa qodobka koowaad: waxaan dadka nala dega u sheegayaa Somaliland waa mulki Isaaq leeyahay, ciddii ka hor timaadana cagaf baannu marinaynaa, waxaa sidaa iyo sidaasaannu u gelaynaa. Baan halkan jawaabtiisa ka siinayaa. Marka ugu horraysa, berigii hore geela, heesta geela waxaa ka mid ahayd marka geela la waraabinayo, marka la arko wiil liita oo jilicsan baa waxaa loogu heesi jiray: wiilba habar baa habeen dihato oo haliyey tidhi waa hubaayo waase laga hoog. Markaad leedahay waa mulki Isaaq, aqoon iyo aragti gaaban baa kaa keentay mulki Isaaq inay tahay. Soomaalida inteeda kalena waa ogeyd, adduunkuna waa ogaa, laakiin kuwa adiga ku caqli dhaamaa dad bay waxay u qarin jireen inay Somaliland tahay wax la wada leeyahay. Laakiin waxaa nasiib darro qaba kuwa maanta weli ku ag fadhiya ee aad leedahay cagtaan idin marinaya. Waxaad kaloo tidhi Isaaq waa midoobey. Horta annagu hadduu midoobey, awalba hore waa u midaysanoona nima Daarood Ismaaciila baanuna. Daarood iyo Isaaqna, adeer, waa laba haybood oo caalamku yaqaano. Waxaana filayaa haddii aad Somalilaannimo aamini weydaad waxba igaga qaadi weyday, Isaaqnimona waxba igaga qaadi mayse. Laakiin cidda aad u dardaar warinaysaa midha aad sujilecsatay waa Samaroon iyo Ciise, iyana waa rag oo way tashan. Intaa markaan ka gudbo, Habar Yoonis anigu waxba adiga kuugu qaban maayo. Waa beel guurtiya oo la yaqaan, waana isdhaqan naqaan, waana isdagaal naqaanaa, waana hee isdagaal naqaanaa, waana derisna waa nahay, waana dad guurti leh oo aqoon leh. Laakiin adiga waxaan taa kuu leeyahay waxba kuugu qaadi maayo. Caqli Habar Yoonisna kaama muuqan, guurtinimadii Habar Yoonisna waad ka arradnayd. Hadalkaa lagu gartaa ninka markuu da'daa jooga ee uu hadlayo. Beri baa Laascaanood waxaa jiray qolo ee la shaqayn jirtay xusbiga Kulmiye oo reer Laascaanood gobolka Sool ahayd. WFP baa hadhuur keeni jirtado, markaasaa shacabku waxay u bixiyeen guddiga hadhuurka. Guddiga hadhuurka baa loo bixiyey, hadhuurkay xaafadaha u qaybin jireen. Waxay la tahay guddidaa waxa beddelay oo aad ka mid ahayd oo aan sawirkaaga iyo hadalladaada ku bartay guddigii loo samaystay dhagaxa lagu tuuro Garxajis ee guddi baasta ay u bixiyeen. Taana intaa kuu dhaafi maayo, taana intaa kuu dhaafi maayo. Waxaad kaloo hadalladaadii ku dartay waxba naguma qaadateen maxaabiista inaannu 2 casho ku soo xoog kula soo baxno. Haddaad sanad kula soo bixi weyday, anugu ma garanayo dee 2 casho meeshaad kagala soo baxayso. Wuxuunbaad ku sii fogaynaysaa, wuxuunbaad hee ku sii fogaynaysaa. Habar Yoonis nimana waxaan ku yidhi waxba kugu odhan maayo, waa qabiil guurtiya.
Marka laga taga Habar Yoonisna, waxaad tidhi Dhulbahanta wuxuu leegyahay qoyska Habar Yoonis ka mida ah ka dhashay. Qoyskaaga anigu waan aqaano, waa Gumbuur. Waa hee, waa Gumbuur. Isagana waxba odhan maayo, isagana hee waxba odhan maayo. Waxaana halkaa ka muuqata inaad tahay shimbir haddeer dilaacsatay. Ninkaaga 70 jirka ah ee qoyskayga Gumbuur iyo Dhulbahante baa siman baa horta aad shimbirta indha dilaacsatay ama hadal sabiba hadalkaagu u egyahay, hadalkaagu u egyahay. Habar Yoonis iyo Dhulbahantana waana isdili jireen ilaa iyo weligood intay jireenoo way isyaqaaniin, waana heshiiyaan, waana wada degaan, waana hee wada degaan. Gabay yar haddaan kuu soo qaato, waxaa ka mid ahaa gabay uu tiriye Allah u naxariistee Samatar Baxnaan, beri hawdka Dhulbahante iyo Habar Yoonis dileen oo uu guubaabinayay qolo ka mida Dhulbahante, uu lahaa Samatar Baxnaan: "Kala sad qaadnay reer Caynaanshaha gudboonayne, idinku maad Gumbuur iyo naga celisaan guuyoobe." Ilaa taariikhdaa way isdilayeen, waana nabdaa, siday isu dilaanna waa yaqaaniin. Dad maanta laysku bajiyana maaha. Waxa aad doonaysana, adeer, adigu Habar Yoonis dhibaato waxaan ahayn oo aad ugu qaybsan tahay ma jiro, waayo waxaad ahayd ninkii dhagaxa lagu tuurayo baa tahay. Waxa aad maanta ay kaa qaadayaanna ma jiro. Horena waxaan taariikhda u hayaa dagaal Dhulbahante waad saragteenoo qoladii Damalaha Cagare ka soo carartay 91-kii inaad ahayd, waa la hayaa taariikhdaada. Haddaad iminka wax isku haysana, waxaan hadalka ku soo gebagabaynayaa, waa lagu sugayaa, waa hee, waa lagu sugayaa. Intaad caalamka u sheegtay haddaad fulin weydana, dee waxay la tahay inaanay gabadhaaduba guur yeelanayn. Assalaamu calaykum.